Waxaan ku leeyahay Saciidow, adiga iyo tolkaaga waa inaad ka fogaataan. Haddii kale waxaan idinka dhigi doonaa qabiil aan ma garanaysaa weli weli mataqaanaa dhul xataa la siinin oo cirka degan, cirka idin deji doonaa. Haddaan kuu sheegaya, meegaasi weli ma qaadanin. Xabadihii shala soo dhacay dheemish bay ahayn, xabada bugaan soo ridani, xabadda runtaa hadday soo dhacaysaa. Marka waxaan leeyahay Asmo waa lama taabtaan. Asmo Kordahab waa gabadha keliya ee habraha ciisho, waa gabadha keliya ee xafaayadaha u xirta islaamaka xanuunsan. Asmo hadday caydeeda idinku leyso waa idinka ceshanaya. Asmo baby, waxaan ka codsanayaa dadka xanuunsan inaa cayda ka daysid. Dad bay qalbadu taabanaysaa, dad baa kaniiniyaashu laba laba iyo saddex saddex dhakhtarka intuu u soo qoray bay ka badsadaan markaad caysid. Ani Asmo waa ku arkay, meegaaga waa dhegeystay. Aniga meeg aniga kuma qaadan, adna iima qaadan, labadeena waa baashaalayde. Laakiin meegaagu dad baa kaniiniyaadooda kala ilaabo, liqfafaqsayga baa laga tumaya si toos ah. Anaa idiin sheegayo, my Beyonce ka fogaada. Faransiiskana waa bartay. Hadda idiin sheegaya, reer Jabuutiyow, reer Jabuutiyow, dad gobabaatiin, dad loo dhaxabaatiin, dad ilma laga dhalabaatiin, dad wiilal geesiya dhalbaatiin. Laakiin dadkiina xanuunsan ee qamriga cabo, gabadha ha ka fogaadaano. Qofka markuu qamri iyo balwad leeyahay, qabiil lama matalo, waddan lama matalo. Waa qof xanuunsan oo cabtoy ah. Cabtoygana waa garbaashaynaa, Somaliland baa ka tuuraynaa, waddan kale baan aan u diraynaa. Wallaahi bilaahi, Jabuuti dad goba oo qalbi wanaagsan oo gabdho wanaagsan baan ku garanaya. Anigu oraba baan isla degannahay, dad aad u wanaagsan weeye. Aabbahay ka guursaday, seediyaal u noqda aabbahay, anigana ila dhashay oo bahwadaagnahay. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, gabadhaasi reer Jabuuti waa gabar wanaagsan oo ma garanaysaa luqadiinii iyo dhaqankiinii iyo sharaftiinii ilaal. Fiiri, sharaftiinii ayay ilaalisay.
War kuwiina Asmaay, waa ku salaam. Waraa Subarow, qolka imowno, gabadha qolkeeda ugu imowno. Ah, sharafna ebow soo xir inta imow.
Hadalaa wada ay sugniyo.
Ha, inta imow, waa ku salaamaya dumaashi bilan boqortooy.
Ay isug yalxo sugno, meegahayga dhex wasin. Dhegeysta, mar labaad aan kugu celinayaa, Asmo meegeeda waa kulul yahay. Super hero hadday dhalfihiisa ay dhadhamisane, wallaahi waa idin sii waalaysa. Hadda ani maba u teginba, maalintay dhalfihiisa dhadhamisane waali bay noqonaysaa. Wallaahi waalida guddoomiyaha, waalida guddoomiyaha meegay noqonaysaa, hablaha dhan hoosteeday keenaysaa. Wallaahi jooga intaana casharo idin dhigin, jooga intaana 30-ka sano ay soo socdo garbaashka dhici doono inay ciyaalkiina aysan baranin. Ka fogaada Asmo. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, shalay kaftan bay ahayd, maanta se dhab bay noqonaysaa. Qofkii Asmo xaniyaheeda, naasaheeda waa xaniyo. Hadda idiin sheega, naase inay leedahay waa xaniyo bay leedahay Asmo. Asmo nin xunoo doqona ee mataqaanaa cabsan ee af qalloocsan ma rabto. Wiil yar bay xulatay, xulashadeeda u daaya, jacaylkeeda u daaya. Shalay hadday odagaasi ku raacda lacag, maanta lacag ma raacin bay tiri. Xabiibi, anaa ku iibsanayo, anaa wax walba ku siisanayo.
Okay. Asmay, ani Ingiriiskaa ku kora, su-aalaan qabaa. Wuxuu yidhi dhalfadeyda markaan dhuuqsiiyo Asmo laandheerey naqee. Waay aadan u dhahayn Asmo markaan siilka u dhuuqo laandheerey naqee? Waay aa u dhahayn?
Deji.
Waay aa u leedahay?
Naagan deji Asmo.
No.
Deji.
No, why are Asmo Asmo, why are, no, Asmo, why?
Deji nacla. Liinta sii waa Abgaal hadda meeg baranayo naclaa malabaaniga takual ka degnayo nin Hawiya inaa meesha ku bahdil maraba deg.
Okay.
Asmo siilkeeda hal mar, hal mar, siilka Asmo nin baktiga iyo dameeraha dabada ka soo afuufo ma ka hadli karo. Sal Asma anaa siilkeeda iskale. Shalay nin Abgaal sheeganaya baa ka raacdaystay. Yala xobow, meegeyga waa taqaanaa. Asmo ka fogow, meeshaan maan meel boos kaaga bannaan yahay.
Yaalba warti live wanaadeer meesha WhatsApp maaya, dhegeysta, yaa Ilaahay yaqaan. Eeg, waxyaalahaasi haynoo dambeeyo, jawiga inaan laynaga laaqin. Shaydaanka iska naar, muxubada ha isku kicin. Dad baynu la hadlaynay, dad cayayaanaan buufinaynay.
Okay, my Verse, my verse waa okay, waa moodka ku galan si toos.
Hiidkan dad yara waa dad baan yara taataabanayaa oo yara xiisay. Waxa weeyaan Caraabi, bravo caleyk, hambalya baan ku leeyahay. Horta adoo camalaan Asma ahayn ma haysid, camalaan Asma ahayn de waar deegaadha dee, maxaa dhacay deegaadha? Waxay reerkan aabihii wasay deegaadha dee. Araabiyo, dhigda, edhig, edhigda walaal, edhigda walaal, dhalfadii adeerkaa waa kasoo caymaday. Edhigda, edhig, edhigda walaal, khayr Allah ku siiya, edhig ayaa Ilaahay yaqaana. Waar edhigda, edhig, hooyada indhaha ka wasay, edhig, hooyadaadii dhiman dhiman tahayd, xafajada ahayd ee saliilayda ahayd wasay, edhigda, edhig, edhig, dhiladii kusoo qaladay sagaal waalidkaaba wasay, edhig, edhigda, hooyadaadii indhaha xafajada ku lahayd ee baagelidii isduqusleydii saliilayda ahayd ba wasay, edhig, edhigda walaal, araabiyo, edhig, edhigde, edhigda, nacalaa hooyadaadii dhiman dhimanta ahayd ee waxaan ku uri bilaa quraaca lagu wasi jiray wase, edhigde, edhig.
Idhigde hooyo shuubo, idhigde, idhigde nacalla iyo timirteed, timir aaska taaladaad ahayd ba wase. Idhigda walaal, waaryaha, waar hooyoy, halow. Dee ma kuwii Bahabar Cabdalla timirta aas taalay ahaa baad moodaysaa? Waryaa anigu nacallaa taariikhdaada xumi uska gaayid ku yaalay, Samaroon oo dhan kuu caayimaaya, shakhsiyadaadan dhulka kaaga taagay, qabiilkaad kasoo jeedida. Nacallaa jajabantaa tahay iyo reerkiina wada gaajoonayaba was makhnuud iyo makhnuudka loo waayay. Bahabar Cabdallah laysku soo sheeganaya, aabooda sooyinka laangaabka ee laangaabka kala jirin ee dhiman dhimantaa ina baagiyeley. Nacallaa iyo baagiyadihii lagugu soo koriyey iyo shuubadii kusoo qaladay iyo dhalfadii bilaabisinka ahaydee waxaan kuri hooyadaan ugu jirtay was. Makhnuud iyo makhnuudka kala jirin. Dee dhig ina dhalo, idhig, idhig dee dhig walaal, guskii gaajoonaya waan ka yimid. Ee dhig dee, idhig walaal, wax waxaystaan cabaaye. Dhigde walaal, idhig, idhigda walaal. Mise waxaad rabtaa odayga yaraayo maad rabtay takhtamaluweeka inaan saacad saacadda lugta usoo jiido? Idhigda dhiladii kusoo qaladay iyo sagaal waalidkaa wasa isaga ay kaa baray. Idhigde, idhigda inaan dhalo, idhig hooyadaadii shuban shubanta ahaydee siilka farta iskaga kula jirtay wase. Idhigde aniga, idhig hooyadaa iyo Bahabar Cabdalla iyo sagaal waalidkaaba wase, makhnuud iyo makhnuudka kala jirin. Hooyadiini gaajoonaysay ee waxaan ku yiri ayda laacaysay wase, ee siilka boodharka inantooda boodhka siilka maad aragtay boodhka u qaadatay siilka gabadhooda wase. Idhigda ina dhilo, idhigde. Waxaad rabtaa inay saaqu boodh qaataan? Alla siilkii gabadha inantayada, alla inantayadii bay reeca Bahabar Cabdalla kasoo dhas, alla inantayadii bay fureen, free free. Waar anagu boodh ma qaadana de, naclaa hooyadaa was, boodh ma qaadana. Ina dhilow, na dhigde, na dhig hooyadaadii dhiman dhimanta ahayd ee boodharka siilasha u qaadan jirtay wase. Samaroon reerka ugu liitaa tahay ee gabadhooda boodh u qaatay. Siilka gabadhayada free free, siilka gabadhayada. Wararo siilkii walaashaa kasoo warantay. Hooyadiinii siilasha boodharka u qaadan jiray, marka dambena maad aragtay cumaamad saadi jirayba wase. Makhnuud iyo makhnuudka kala jir. Idhigda hooyadaada dhiman dhimanta ahayd wase. Idhigde, idhig walaal, ina dhilo, idhigde. Arde maxaan kaa haystaa? Naclaa hooyadaada dhilada ahayd wase.
Madaafiicda dhacay dhagaha ka xirta.
Idhigde, sug balniyow.
Dhagaha xirta, wax baa dhacay muudka kale.
Muud maad iga gashidinaadeen, hiidkaabay soo gaadhay be. Maad idhigtidaa waryahay araabiyow, ina dhilo, idhigde. Anu may islaantii ayayda ahaydee abtigay Cabdi Cajuun intuu ku dulkaaja ka dhaqaaqaadi moodaysa aniga? Yaa ma dhalfadii Cabdi Cajuun baad iga dhex aragtaa? Hooyadaadii dhiman dhimanta ahaydee araabi lagu kubsan jirayba wase. Ma dhalfadii Cabdi Cajuun baad iga dhex aragtaa? Ina dhilo, ilmo boorsite, ilmo siil warqiye, ilmo garacyale. Hooyadiina dhigdhigan jirtay. Reerka Samaroon ugu qarmuun baa tihiin. Reerka Samaroon dhilo iyo sakhraan labaa tihiin. Nacallaa hooyadiini ku yaalee, khaniis iyo khaniiska kala jirin. Garac baa kaa dhashay hooyadaa siilkayga wase. Baabur Cabdallah lagu yiri, maxaa tahay? You are who you are? Waryaa, Samaroonka dabadaad kaga taallaa. You are nothing, you are nothing. Dhilaa ku soo qaladay kaa siil weyn adiga. Hooyadaadii siilka bakhaara lahayd wase. Dee dhigde walaal, dhig, dhig, shuubaa ku dhashay. Idhigde araabiyo, idhig, idhigde, idhigda walaal. Dhalfadii inankiina waan daaya, idhig. Waryaa Ilaahay yaqaana, waryaa Ilaahay yaqaana. Warde Samaroonoo qabsada reer ka dhintay, reer ka dhintay de walaale weli ka hadhi la. Warde waa maxay? Mamala bal inagu shubay. Waar waan diiday de in yoole waxaygi waan diiday, waan diiday walaal. Garacii caloosheeda ku jiraan xitaa soo khaarajiyey. What you talking about? Waar idhigde, idhig, idhig. Dhaladii kusoo qaladay sagaal waalidkaaga hoose. Idhigde. Camal ana isma hayn, ma haysid miya? Nabsi weeye halkan weeyaan. Who is the nabsi? Who is the nabsi? Fucking crazy. Who is the nabsi? Sidii siilkii hooyada iyo shicirada lahayd ba hoose. Bahal iyo hooyadii siilka ka dhuustaa. Who is the nabsi? Waryaa, nabsigaad ka hadlaysid maxay tahay? Yaa nabsi la dhahaa waryaa? Gudaafadii iyo gudaafada loo waayey. Maxaa nabsiya waryaa? Ma annagaad reer aakhiraadka aan biniaadanka kasoo dhignad annaga nabsi nooga dhigaysaa? Waaba reer aakhiraad be. Ma Franklin maanta gedigeedna garab wadaa walaalo? Reer aakhiraada waxay noloshan aabeed hoostay Franklin sanka layga marmarinayo. Waryaa, odaygii ayaxa u ekaa ee dhifiq wejiga uga ekaa kuu dhignay. Na dhig, na dhig hooyadaa siilkayga hoose na dhig. Waar dedadan igu soo qabanta, maxaa qaldan des?
Waa aniga habaryar, ii waran.
Isuga habo, habo, dhiigga ay u kacsanay, isuga. Saacadan anuma hadal ma qabtee, muxubadaaba igu kacsanay. Maxaa qaldan dee? Maxaa qaldan? Maxaa qaldan dee? Maxaa qaldan dee? Noloshan qaldan maxay ahayd de walaal? Laysu soo dabagalayo. What happened? What happened dee? Siilka Kongoleega ma khatar baa?
Yarsug yaa akhi, yaa akhi, dadka yaa iga qabta dee, laissez-moi tranquille waash ya midaan daadajiye mid ay soo qabsanaan. Idhegayso, waar nadaada annaga nadaaya, nadaaya hooyadiin wase. Tiim gaajo 50-kii dollar baa, 50-kii kun baa niga soo saari lahna hooyadiinii. Haddii Bahabar Cabdallo dhan laysku geeyo, 50 kale nigama soo saaray sidii siilkii hooyadiin wase. Af waxaad sheegateen 5,000 baad sheegateen oo 5-tii kun baa layniga laayay. Nacalaa iyo gaajadaatiin iyo gaaska daacaysiinba wase. Annagaa waxaan iga dhigno biriiskan qurxinay annaga isagay nasabadiisaba inaad dhulka ka taagnaad rabtaa walaal. Walaal, caayi kari mayna annaga. Marxuumiintan ha nagu soo dhisin. Ninkan waa marxuum de walaal, marxuumkan anaa xayeysiinayay. Bal iminkaba hala ma arko, hala arka dee, hala arka dee walaal. Dee maxaa dhacay de? Noloshan maxay tahay?
Asmay, aniga inaa kuu calaacalo oo ku baryo aan ninna ku dhaha afkaada uraayo.
War naga teg, naga tega, nacalaa iyo waxaad ka warramaysiin ba ku yaalee, naga tega iyo in yoo la bixin maynaba, nadaaya. Wariya Ilaahay yaqaan noloshan aabaheed wastayaa naga qabsada raggan. War nadaaya walaal, waa maxay wixiiba khatar baabanu noqonay annagii baa balaaya balaaya isku aragnay say wuxu jiraan, waaban ismoodnay bay. Yaa Ilaahay yaqaano iga qabsada ninkaa. War dagaal baan ku jiraaye, suu dagaal kale hayla geline. Reer baa weli iga dhammaan la, way iga dhammaan laayihiin. Luuqa soo gala, halkan u caymada, dhinacan kale tega, bartan kale ka baxa. Waar maxaa dhacay dee? Maxaa dhacay? Macay baa cay ka wanaagsan? Soo kii sakhraankiinuba caytamaya, soo kii caytamaya dee asalka iyaga iyo taariikhda iyada caynaya. Araabiyow, ma rag baa tihiin? Naagaa tihiine. Aniga qaybta ragga naagahan kasoo darsadaa, qaybta ragga kama soo darsada. Anigu weligay inta aan jooga weli wuxuu kufanaa weligaa ninku caaya miyaad aragtay oo ku qabaa? Uskag baa tihiin, waxa loo dhaxaa ma tihiin. Gudaafadayo gudaafadaa loo waayay. Dumar shaneeyo meedhan baa tihiin, dumarka caayo afka u kala fura. Gudaafadaa tihiin aan laga gudaafadsanayn. War waxaasoo dhan baa nigu hayna. War afka gacanta naga gelina, nacalla taariikhdiina ku yaalay. Dee maxaa dhacay dee? Inaad eridaa ayaa Ilaahay yaqaana inaad eridaa. Rag baa is haysanahay, maad igu soo biiraysaa?
Yaa ku haysto? Waa ku hilinaa. Yaa ku haysto?
Nacallaa hooyadood kuyooyinkan reer xunoo samaroonka dabada kaga yaalo oo dhilooyin oo maad aragto Baabar Cabdalla yiraahdo oo dawarsanayo gaajoonayo, haddii la isku wada geeyo gebigoogu nuxuusha.
Baawar Cabdalla adaaba caan ka dhiga. Baawar Cabdalla ma aqaan, adaa haddana baray. Habiis iyo Daarood ba adaa baray. Baawar Cabdalla yaa galaan?
Iyay galaan dee, samaroon bay dabada kaga yaalaan. Nacallaa abood kuyaalka uska gaa ee garacda ee rag iyo dumar isku midka.
Samaroonka degmo ma leeyihiin horta?
War samaroonku iskuma jiraan niyo wax bilaa nasabiyada oo duliya oo uskaga oo la yiraahdo Bahabar Cabdalle oftada cuncunayso oo raggoogu naaga yihiinayso, dumarka naagaha u caayaan, xilahoogay caayaan, marwadooday caayaan, gudaafadahan uskaga ah ee wada keliyaha waaweyn leh.
Hadda maxay ku haystaa ina aroostaa?
War niyow ma garanaye, maxaa la yirahdayey sheekadii maad aragtay? Niyow baasha iska qarxi, runtaas ka sheegnay.
Hay.
Aan qarxina waa.
Qarxi, qarxi, ada bilaaw.
Baashi wixii aan isla wada ogeyn ma aragtay ayay run mooda naclaawodood ku yaal. Ka waran dhilooyinka loo waayay?
Hay.
Wixii aan Xaraabaad ka dhiganayneen gebigeena way isla meeraysanayna, ma garanaysaa?
Horta fiiri.
Bayba nooga dhigeenba wax qarxa. Ka waran naclaawodood ku yaal? Kulaha nabsi baa haya, sidii siilkii hooyadii buu nabsiya hayaa. Nabsi maxaa la dhahaa? Hooyadii nii taanta takhtamaalu waday kaaba wase ilmo fronkla aabooda sooyinka soo bilaa suuradda ah ee la wada moodo arag ayaxa lugeynaya.
Horta fiiri, Naag maa kula dagaalamayso mise niman waa? Horta anaa fahmi waaye.
War Khaniis baa ila dagaalamaya sidii in adeerkiis ka futa weyn, aaboodasooyinka barya culuska futada uga eg.
Sabirkiisa ma haysaa?
Hooyadii wasaha makhnuudka.
Maxaa iga rabtaa? Meeg ma nii qabtaa meeg?
War waxaan niyo, war niyo waan yar dagaalamaya. Seed u aragtaa dad yara sugtid walaal? Markaan shaashada kelida isku arko jin baa igu soo xaadiray. Yara sug walaal.
Waabaa jinnigaasaa kuu diidana.
May.
Asma.
Aboowe yara sugnaa, aboowe yara sugnaa, xaraabadeena waan kusoo noqonaa. Yara sug aboowe, waan kusoo noqonaaye, yara sug aboowe, in yar, one second. Ah, khayr Allah ku siiyo. Allaa iyo hooyadii niftada weyneyd ee sida dumarka ftada luli jirta waxu ma neef xoolaa. Hooyadiini baryaa cuslayd wase. Xan yaa akhi, daayeerada u wada egee Kongoruuga la wada mooday, wada foosha xun, laysku wada egyaa naga qabsada. Uskagan uskaga loo waayaa naga qabsada ee aragga wada xun leh. War na dhiga da, na dhiga siilkaygii diidnay, tegnay, soconnay, nadaaya dee, soconnay walaal. Xitaa waxaanu soo khaarijinay garacii caloosheeda ku jiraa soo khaarijinay oo ilama haddaanu mun lehe. Naamaan siya nacalaa taariikhdiina ku yaalay, naamaan siya dhilayna soo qalade. Xan yaa akhiyaa wasi jiroo la seexan jiro, nin ka dhigan jira naagahan aabahooda wase futada wada culus leh. Waraxaan samaroona weyni bahdilayaan ayaa naga qabsada dhilooyinka dhilooyinku dhalay. Warde naga hadh, dhilaa ku soo qaladee, naga hadh, naga hadh. Hooyada adeero, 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 waxaan ku yidhi adeero, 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 adeero. Hooyada ayaa adeerka u wase maku ogayaa ka horeysa inuu ku ogaadaa ka horeysa soo baha inaad adeer adeero tirahdid gudaafad yahay. Shalay markaad soo tahriibayseed madarta kusoo socotay, maxaa la raday, Faransiiska ee Jarmalka kasoo socotay, qiimo ku siin waayo, telefoonku kaa qabsan waayey. Fucking hell, 10 jeer baad kusoo celinayso igalaa keeba igu soo celcelinaya keede caraabigii muxuu doonaya gurigaaga gee baa laigara. Walaalahay baa ila soo hadlaya igale gurigaaga geeda waa ka yaroo kaleba kula joogay. Nacallaa taariikhdiini xumayd iyo dhiladiina soo qaladay ba ku yaalay. Walaashay baa igu soo celcelinaysa buu kuleeyahay, waxay iga leedahay gurigaaga gee waa ka yaroo kale xafar iba kula joogay. Dhalfada canfartana waa laafayaan, ina yaroo canfarana way ku daba dayanayaan. Adigana waxa gurigiisiba ku diiday, ina yaroo canfarana waa kaa qiimeeyey because canfar buu isku haystaa. Hooyadaa dhilada ka wasay waa ku diiday inuu taleefonka kaa qabto, waa ku diiday inuu gurigiisa ku geeyo. Shuubaa ku dhashay. Caraabi baan la hadlayaa, dhiladii soo qalada wase waa ku diiday. Markuu sharcigu kaa soo xumaado dhilaya dhilada loo waayay, sharcigu markuu kaa soo xumaaday rabtay inaad Faransiiska iska dhiibtid, waa ku diiday gurigiisa inuu kugu martigeliyo, ku diiday. 10 jeer bay walaalihiis la soo hadlayeen. Aa waxaan ku weydiiyey wardaynanka yar ka qabo telefoonka, waa ka ina yaroo kaleba kula joogeen. Kaa canfarkuu kaa jecel yahay hooyadaa iyo isku dhedhejintaad qabtid ba wase. Ina kaa yar canfarkuu kaa jecel yahay, you know why? Waxay iyo ina kaa yar dadkiisu u qabteen qofna uma qaban, kuwa la dhasho uma qabtaan. Shilinkay siiyaan, shilinkay siiyaan, dib bay ugu caayaan, dib bay ugu caayaan shilinkay siiyaan. Laakiin ilamaa anagayna sharfiyeen dadka lagaa sharfiyey, ilamaa anagayna sharfinayeen baara sicid daraaddeed. Hooyadaa indhaha ka wase uskag dulli. Annagaa kuu keennay TikTok kugu barnay, ninka daanisanka naga marmarinaysid annagaa TikTok kugu keennay. Reerkan aad soo xaadirinaysid annagaa TikTok kugu keenno ku barnay. Thank you naga dhadhaladii kusoo qaladay sagaal waalidkaaba wase. Yaad u taqaantay? Yaad ahayd adigu? Araabeena dhilo yaad ahayd adigu? Ii sheeg. TikTok waad ku jirtay, waad u baran weyday. Hooyadaa dhilada ka wase waad u baran weyday. Annagaa ku barnay, naga dhag tanankii hooyadaa wase. Annaga dartayaad 9000 oo follow ku heshay. Dhiladii kusoo qaladee was. Fadligayga video aad soo dhigato kuu qarxin waa video aan jir. Video aad soo dhigatid oonan kuu qarxin oon anigu leeyahay ma jiro. Car ka saar videoyadeeda hooyadaa wasay, because aniga waad igu daba ceeshtaa, waad igu daba ceeshtaa. Aniga viewskaba anaa kuu noqday. Dhilaa ku soo qaladee, homeless fooqal homeless, miskiin xunoo ayaayufo oo homelessoo wuxuu guday wuxuu taro la garanay baa tahay. Xayraan baa tahay nolosha ka dhacay bilaa sharciya oo yaaban. Muu kuu saara dee, muu kuu shaqo geeyo gudaafadiisa, gudaafada riixdi. Sharciga waa kuu samayn karaayo gudaafadiiyo gudaafada loo waayey. Buqku waa uu telefoonka kaaga qaban waayey oo ku yaqsay, oo ku yaqsay, uu kaa qaban waayey telefoonka. Kaa canfarkaa ku dhaama uu kaa qiimeeyey. Imana caayo, imana aflagaadeeyo, saabay ii koolkooliyeen hooyadaa was. Samaroon maa ninkani waa canfare. Liq waad liqaya, liq hooyadaadii isku dhadhejinta qabtay ee mayuukada qabtay ee siilka ka dhuusi jirtay ee mucyada ka siil weyneedba was. Liq waad liqaya, dhilaa kusoo qalade. Ina shuubo hooyadaa iyo shuubadaa tahayba was. Warxad naga dhammaan la daawada. War masiilkaygaad nagu haysatiin. Ikhtiyaar baan leenahay, xor baan nahay. Hooyadiinii boodhasha siilka u qaadan jirtay wase. Orod waryaa, orod waryaa, waa tan Maraykan ila joogtee siilka in adeertaa boodh u qaado. 9 jeer baad kusoo celcelisaa. Waa nacam, magaca nagala sii sheego weeyaan, magaca nagala sii sheego. Gabadhayadii Cabdi Cajuun baa silciyey. Anii ma silcin dee hooyadaa wase, anii ma silcin, siilkaygu ka duulay.
Cadhadaad ii haysid waraa maxay tahay? Garxajis maa dhalay dhaladay ku soo qaladay iyo sagaal waalidkaaba wase. Garxajisaan waraa maad igu dhex aragtay? Ma Cabdi Cajuun baa wejigeyga ku yaalla? Hooyadiin family Cabdi Cajuun, family Cabdi Cajuun baa layn iraahdaa, laynima iraahdo wax kale. Hooyadiin indhaha ka wase. Family Cabdi Cajuun baa layn iraahdaa. Cabdi Cajuun maad iga dhex aragtay dhiladay kusoo qalada wase? Araabiyo Bahabar Cabdalle iska oranayaan, bartaa bay soo fadhiisanayaan. Ka waran maadi dulmano Cabdi Cajuun u wada dulman baatiin hooyadiin wase. 1000 jeer bay kusoo celiyaan. 20,000 oo geela waa magac, 20,000 oo geela reerka qudhata siilka gabadhooda u hiiliya baa tihiin. Nin Isaaqa ka soo dhaansaday oo intuu saa naya naclaabaa ku yaalay kacdeeda kac kacda dhilayahay, feer buu ka saaray, feer buu ka saaray. Anigana siilkayga laga duulaa, wallaahi oo bilaahi talaahi. Haddaad bujuu dambe tirahdid Bahabar Cabdaloo dhan baan kaftanka ka xidhay. Hooyada siilkayga wase. Bahabar Cabdaloo dhan baan kaftanka ka xidhay. Odagan caloosha weyleedii hor wadwadid maad aragtay isagoo siilkayga ku dhex tukanayaan kuu keenay bartaa. Nasabada hooyada iyo sagaal waalidkaaba wase. Miskiidka miskiidku markuu taagaya siil, markuu taagaya siil baad ku dhex eedaantiin. Allahu akbar baad tirahdeen. Qibladiiba haddii dhinaca qiblada liniigu jeediyo salaada waa tukanaysiin. Hooyadiini siilku hogaamin jiray wase. Wallaahi kaftankaan niga xidh Bahabar Cabdalahaan. Wallaahi meegag baa laynigu qaadan. Odagana caloosha weyn leedii hor wadwadid meeg baa lagugu qaadan, wallaahi oo bilaahi kaftankaa layniga xidhay. Hooyadiini qiblada ka dhigan jirta siilka wase. Family qiblo ilaa ina soo qaladay sagaal waalidkiin wase. Car aniga mar dambe magacayga iyo video aan leeyahay soo qaado, waa kaa gubaa dhiladii kusoo qalada wase. Kaftankaan kaa xidhaa wallaahi. Dhoolatus sawir baan kuu soo dhigaa. Mar dambe bujuu haddaad tirahdid siilkaygoo qibladii noqday, Allahu akbar, dhinacaas dhinaca qiblada loo jeedsanayaan kutusaa wallaahi. Hooyadaa wase. Naag fucking Garxajis dhalay in adeerkaana ina abtigayna inantiinu ku dulkaadiyey, anigana siilkaygaa lagu dul tukaday. Taariikhday noo galay wallaahi. Garxajis taariikhday galay wallaahi, wallaahi bilaahi taariikhday galay. Waxaan sameynayaa samayn karaa ka dhici wallaahi. Kaftankaa inaga xidhmi. Hooyadaa dhilada ka wase. Kaftankaa kaa xidhi wallaahi oo bilaahi watallaahi. Siilkaygoo kabcadii noqdo inta sijaayid saa loo dhex dhigtay Allahu akbar leeyaan soo dhigay wallaahi. Miniga hooyadaa iyo dhiladii kusoo qaladaba was. Carar mar dambe aniga video aan leeyahay soo qaado. Shubadii ku dhasha dhiman dhimanta ahayd was. Hooyadiina siilka qiblada ka dhigan jirtay was. Aabood wasooyinkan uska gaca. Car bal soo hadal, carar car kelmad dambe kaa soo baxdo, xaaraan baan kugu qabsanaa wallaahi. Kaftankoo dhan baan iga xidhaa, kaftankoo dhan baan iga xidhaa wallaahi. Hiidku hadduu i gaadho kaftankan saani iniga xidhaa wallaahi. Annaguna hor wadaa oday laba malgacadood markuu cuno midhir midhir uma tagaya oo caloosha iska xidho, uqdad ka qaada buurnidiisa. Uqs buu ekaa shalay toolay, uqs buu ekaa. Laba malgacadood markuu saa u cuno buu leeyahay ka daba caymadana sidii waxaan baby sister nahay. Hooyadiini malgacadaha markaad cuntiin ma tegi jirayba was ee caloolxumada qabay. Ee dadka moderatorada haya, dadka moderatorada haya, maxaa qabanaysiin de? Maxaad qabanaysiin? Shaashadayda cid kuma arki karayo, cid kuma arki karayo shaashadayda. Weynahayn moderatorada soo celiya. Fucking hell, waa ida dhegaysanaysiin dadka gura. The fuck, maxaa niga qaldan? Shaqaysta. Moderator baad ii haysin, waa wada taagantiin, waxna ima qabanaysiin. Ii soo celiya de moderatorkayga. Waa maxay? Ii soo celiya moderatorkayga de wuxuu inii qabanay. Shaqadiina qabsada. Moderatorka maxaa niigu dhibay? Ma inay daawatiin? Hal qof baan arkaya wax xidhaya. Taysiir, maxaad qabanaysaa? Telefoonka halkaa ha dhiginay. Il faut que tu présentes. Hadhow tolo xadiga hore maxaad iga qaaday? Inima arkayo. Maxaa inagu dhacay? Commentairada ma arkaysin, ma akhrisanaysin. Isug, waan ku siinayaaye, isug. Waa maxay? Hadhowna waxaad oran doontiin maxaad iiga qaadeen, maxaad iiga qaadeen, maxaad iiga qaadeen, maxaad iiga qaaday? Reasonkaan iiga qaaday waa waxaasoo meeran. Marka aad aragtid inaan live soo galo, présent ahaada walaalayaal oo gura. That's it. Way garanaysiin aniga, waynu wada arkayaa dhammaantiin, waad wada taagantihiin. Oh my God, dhiigga igu kicinaysiin wallah.
Mar dambe wallaahi kelmad aad leeyahay haddaad soo qaadid. Shalay buugag baad qaadateen, ma garan, karaatoon baad qaadateen iyo barar siilka gabadhayada free Cabdi Cajuun siida siilka gabadhayada tirahdeen. Maanta waxaa la oran wallaahi bilaahi annagu salaada qibrada si fiican baan u naqaanaa, free guska inankayga, free guska inankayga ku daba xigi. Wallaahi hooyadiinii qiblada u tukan jirtay boos manaxana waa maxay akh? Nabsi baa haya, kanaa haya, muxuu nabsi haynaya aniga? Nabsigeed ka hadlaysiin muxuu yahay? War annaga social experience baa leedahay, dhiladiina soo qalada wase annagaa inigu talagalnay, annagaa ku kala baranay dad noo dhow iyo dad naga dheer. Anigu waxaan ahay très malin baan ahay, très très malin baan ahay. Dad badan baan u fiirsanayay wejiyada biniaadankana se loo barta, xariifad baan ahay. Qofka markaan bartana salaamu calaykum, c'est fini dhinacayga. Qofka hal mar haddaan barto, salaamu calaykum. Dad baan baarayay oon ogaanayay, mana rabo inaan kelmad ka dabageeyo, ma rabo hadal inaan iraado, ma rabo. Dadka aan baaraya waan ogaaday waxay yihiin, laakiin waxaan dhahayaa aniga naag soo jeedaanahay, naag la siri karo ma yihi, naag cod laga duubi karo ma yihi. Waan soo jeedaa. Baan iska dhigaa markaan doono, laakiin hadalka qofka biniaadankaan dhandhansadaa, waan dhandhansadaa, waan dhandhamiyaa. Qofku siduu ila hadlayaan dareemaa, siduu ila communicaynayaan dareemaa, siduu u rabo inuu qalbigayga taabsadaan dareemaa. Laakiin confirmation baan u baahnaa, confirmationgina waan helay. That's it.